Intaa ka bacdi, waxaa xafladdan ururku ugu talagalay ee uu u soo diyaariyey in lagu soo bandhigo 21-kii xubnood ee ka soo gudbay marxaladii koowaad ee musharaxnimo ee golaha deegaanka, kana soo gudbay shuruudihii lagu xidhay in la yimaado musharaxa golaha deegaanka u tartamaya.
Waxaan anigoo ah golaha deegaanka ee maanta Dalsan, waxaan weydiisanaynaa bulshada reer Berbera ama Saaxil inay noogu ridaan, ayagoona reer Hiliya Ciise Musenimo ku weydiisanayn ee Saaxilnimo ku weydiisanayno, inay xusbiga Dalsan codka lagu siiyo.
Janniyo cadaab, dhadig iyo labood, cel iyo dhuud, maalin iyo habeen. Magaca Dalsan waxaa la yidhaahaa Dalsan, Deeqsan, Indhasan, Waasan, Arooryasan, Dalsan baa la yidhaahaa. Waxaan idiin sheegaynaa dadweynaha reer Berbera, haddaad tihiin waxyaabo badan baan wax ka qabanaynaa maanta haddaadna doorataan na soo saartaan, haddaan nagala garanaysa musharaxiinta reer Berbera. Waxaanu idinka codsanaynaa codka inaadna siisaan oo nagu caawisaan oo nala baalgashaan oo nala halgantaan oo nala shaqaysaan. Waan idinka codsanaynaa reer Berbera.
Waxaan anigu xildhibaan ka sharaxan ururka Dalsan. Anigu isumaan sharaxin qabiilkaan ka dhashay, laakiin nin Berbera ku dhashay baana cod idinka doonaya. Qofkii garanaya waa aniga isii. Qofkii weliba kelmad kalaan u farayaa ninkii sharaxana xitaa reer Berbera ama xusbigu doonaha ku jiro, war qofkii aa garanaysaan codkiina siiya ee berri ha u imanaysaan. Anigu haddaan berri toola soo baxo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kaana igu ridin ayaa iiga soo dheeraynaya dadkayga oo aan xiseynaya weliba.
Taageerayaasha sharafta iyo qiimaha leh ee dhallinyaradii gobolka, haweenkii nooc walba leh ee hiil iyo hooba la garab taagan ururka siyaasiga ee Dalsan. Waxaanu jeclaan lahay, ma jeclin inaanu idhaahno waxaasaanu qabanaynaa, laakiin inaanu ballan qaadno wax suuragala oo maanta lanooga baahan yahay oo gobolkuna u baahan yahay. Wax hore loo soo qabtay odhan mayno waanu qabanaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa waxaanu qabanaynaa inay noqdaan wax maanta loo baahan yahay. Maasha Allah, way jiraan madax hore oo yacni golaha deegaanka hore uga tirsanayd oo wax soo qabatay. Ma odhanayno waxba lagama soo qaban, wax badan waa la soo qabtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu noqono golaha deegaanka maanta jooga kuwii bedeli lahaa waxa maanta inoo dhimana qaban lahaa, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon halkan uga hambalyeynayaa, waxaan jecelahay inaan ka raali geliyo taageerayaasha sharafta iyo qiimaha badan. Shalay bay xafladdu naga baaqatay, maantana guddoomiye xisbigaa maqnaaday, damiirkaygu uuna sii waayey inaanu mar labaad inaano fasax baad tihiin si aad noogu soo noqotaan maalin dambena xaflad qabanayno. Waxaynu suuro gelinay inaanu xafladdii qabanno isagoo haddana guddoomiyaha xisbiga naga maqan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah maalinta guddoomiyaha xisbigu jaanis inoo soo helo inaanu xafladeenna oo yacni tan ka qiimo badan oo xilligii nagaga munaasibsan aanu qabanno inaanu idin qabanno. Waxaanu jecelnahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu idinka raali gelino yacni kadiska nagu yimid yacni uu naga maqnaaday guddoomiyaha xisbigu. Waxaan mar kale yani u mahad celinayaa 21-ka xildhibaan ee runtii dadka daayarada ee dadka wax weyn runtii aanu jecelnahay inay wax weyn qabanayaan ah ee iska soo sharaxay ururkan Dalsan. Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa 21-ka xildhibaan ee aan ka mid ahay. Waxaa kaloona u mahad celinayaa mar saddexaad iyo mar afraad baan ku noqday taageerayaasha sharafta badan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu isku.
Nidaamka loo kala fadhiisto hawsha.
Maxaa la dooranayaa? Anoo garan mayno xisbiya siyaasadda iyo waxaa la isla dabayacayo, laakiin cid aanu dooranaa u baahan wax noo qabata. Yaa wax noo qabanaya la dooranaa? Iminka noo sheega talo, yaa la dooranaya? Waar yaa la dooranayaa adeer?
War sanadkan meesha ummaddii oo dhan waxay ku urtay xusbiyo, mid kastaana wuxuu doonayaa wuxuu cuno uun, waxba inoo qaban maayo. Laakiin annaku Dalsan maanu dooranay annaku, laakiin uu guri dooni mayne, wax noo dadaalu maanu doonay.
Adeer, Dalsan, Dalsan adeer, ana qabsanaya magaaladaan kula soo eegaynaa dhulka.
Waryaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Cunitaan iyo wax la doortay iyo magaalo iyo xusbi iyo waxbaa ka sheekaynaysaa. Annayna arrin qariibaan hoo idin maqlayay moogta. Aniga laftayda jahada iga hawlsan in wax lay sheegaaba doonaya, hareerana waa ka xirxiran jiro nimankii magaaladaa tihi. Anigu shalay baa laba nin fogeela magaalada keena. Dadkaba waxaan ka aqaanay niman dibaddaa ka soo hadlo, Jimciyadda Quruba ka dhaxaysa iyo BBC oo ka maqli jiray. Gawdhe, waxaad eryeelaysaa bal adaa adeer sekandari ka baxay, Ilaahay baan kugu reebay waddada khiyaantee. Halkaan u jahaysmaayko yaa la dooranayaa sanadkaa maanta? Xisbigee loogu qaatay?
Adeer, waxa weeye xisbiga loogu qaatay waa kan weeye adeer, kan maaraysa adeer, waa calan weeye adeer, waa astaantii Dalsan weeye. Xisbiga Dalsan bay dadku adeer wada calaama saareen. Kabaa waxaa oganaya xidigteennii baa ku taala, waxaa ku taala waa calaamadii islaamka adeer. Marka adeer hadda islaamnimo doonayso waa ka adeer, waa xisbiga Dalsan weeye, waa xidigtaa iyo bisha adeer. Dalsan baa adeer loo codeeyey. Dalsan.